Barasaabka cusub ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo maalmihii lasoo dhaafayba kulamo kala duwan la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa maanta kulan ballaaran waxa uu la qaatay bahda ganacsatada ee gobolka Saraar. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa isduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Saraar. Waxaana qaybihii kala duwanaa ganacsatada ee kulankaasi kasoo qaybgalay ee ka xog warrameen kulankan ballaaran ee maanta barasaabka uu la yeeshay.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa marka hore guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, runtii ah nin dhalinyaro ah oo hal abuurnimo nagu soo kordhiyey, iyo sidoo kale taliyaha qayb tahay. Shir baanu runtii halkan ku qabanay, labadoodaana noo qabtay. Waxaana lagaga hadlayey shirka gobolka kaga hadlayey sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka iyo sidii amniga loo adkeyn lahaa. Arrinta horumarkana waxaanu iyadana si fiican hoosta uga xariiqnay inaanu qaybta iyada ka qaadno, hadday noqoto mid maala iyo hadday noqoto mid mooral ahaan iyo niyad ahaan intaba.
Waayo dhalinyaro badan, hablayeena maba annagoo ah ganacsatada gobolka, inaanu wada shaqeyno, shirkaan aan ka dhalino midho wanaagsan. Waxaan leeyahay ragga gobolka kuma maqan, dibadaha ku maqan, sida raggii qaarkii inay wax ka muujiyaan gobolka inay wax ka muujiyaan, wax badan ay soo geliyaan. Intay Hargeysa iyo Dibuur iyo meelaha dhisdhisayaan, xagga ragga gobolka u dhashay wey. Anagu de waxaan nana gobolka maanu geynay tanta hiblaa dee qob bay dhistay ku xisaabtantahay nisbalo dhisto. Annaga qolyada kale waxaan ku kordhinaa, nin walba wax buu kordhiya, kaseeska dhisa, waxaan nin wax soo kordhinayay. Inaad nagu dayataan qoladina dibadda joogta, aydan lacagta guntiga ku hayn, guntiga aydan ka furfurtaan. Dee moodku waa lumaa, laakiin binadu ma lunto, binadu ma lunto. Iyo wixii gobolka maqan yahay bilicdiisa caali ceelo ma qodno, ciidanooma maqan gobolka, dee ragga ka maqan unba maqan. Annagu waxaanu hayno waanu geyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaan nahay ganacsatada Caynaba ee gobolka Saraar. Waxaan la shaqaynaynaa barasaabka cusub, waana soo dhaweyneynaa, si fiican baanu la shaqaynaynaa. Waxaa weeyaan horumarkan waanu kala shaqaynaynaa, waanana soo dhaweyneynaa.
Maanta waxaa noo yeedhay guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyahana waxaanu aada uga mahad celinaynaa inuu isugu kaya yeedhay, isagoo nagala hadlaya sidii wax loo wada qabsan lahaa ee bulshadu isugu duubnaan lahayd, ee bulshada ay horumar u gaadh lahayd. Waxaan usoo jeedinayaa dadka kasoo jeeda gobolkan Saraar inay waxgashadaan, hadday tahay ganacsato, hadday tahay dad dabadda ku maqan iyo hadday tahay dhallinyaradooduba, inay gobolkooda wax soo gashadaan oo horumarka gobolkooda ka socda ay ka qayb qaataan. Annagu ka dhalinyaro ahaan waxaanu soo dhaweyneynaa guddoomiyahayaga, waxaananu taageeraynaa wax kasta oo uu nagula.
Hadday ganacsato tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday baahi nooc kastaba ha ahaatee, waxaanu isugu nimi inaanu horumarino gobolka oo dardargeli in badanna soo shaqaynayay. Sidaa daraaddeed ayaanu iyagana wixii ay noogu yeedheen ku raacnay oo ku aqbalnay. Waxaa la yidhi dee indhuhu waxay arkaan bay gooyaane, wixii haddeer ka dambeeyana sidaas ayaanu kula shaqaynaynaa kuna taageer.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa ganacsatada gobolka Saraar ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalka ballaadhan ee lagu jiro sidii loo horumarin lahaa gobolka Saraar.
Halkan dhammaan waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee runtii igala soo qayb galay iyo aqoon-yahanka shirkan maanta halkan aan isugu yeedhay gobolka, oo runtii ujeeddadiisu ay daaranayd isbarasho iyo isxog waraysi ee ku saabsan sidii loo horumarin lahaa ama horumarinta ka socota gobolkan Saraar loo sii dardargelin lahaa. Dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay, ganacsatada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka runtii gobolka Saraar, aad baan uga mahad celinayaa. Waxyaalahaanu ka hadalnay waxaa ugu horreeyay ee runtii aanu isla gorfaynay in ahayd waxa weeyaan waa nabadgelyada, oo runtii aynu tahay in nabadgelyadu ay tahay salka lagu fadhiyo, lasii xoojiyo lana sii adkeeyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan horumarka runtii gobolkan, haddii ay noqon lahayd ganacsatada, haddii ay noqon lahayd aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolkan Saraar, iyo haddii ay noqon lahayd dowladda dhexe, iyo haddii ay noqon lahayd dowladda hoose oo runtii iyaduna ah adeegyada qabata bulshada. Waxaanu isla garanay oo aanu isla qaadanay kow in la sameeyo guddi horumarineed oo runtii gobolka Saraar oo u baahan in lasoo diyaariyo waxyaalaha u baahan in wax laga qabto. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhammaan Dadka reer Saraareed, ama ha noqoto qurbajoog ama ha noqoto qurqurjoog, in ay runtii guddida si wacan ula shaqeeyaan oo runtii baahiyaha iyo adeegyada kala duwan ee runtii aynu doonayno in bulshadeenna aynu wax lagala qabto in lagu taageero.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.